Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka. Ciid wanaagsan saaxiibada ku xiran janaalkeena Xulashada. Waa 23-ka May 2020, waana maalnimo Sabti ah. Wararka maantana qodobada adin haynan waxaa ka mid ah guud ahaanba Soomaaliya oo maanta laga ciiday iyo magaalooyin kamid a Galmudug aan laga ciidan. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ciidda awgeeda hal arrin ka dalbaday dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo hambalyada ciidda la wadaaga dhammaanba shacabka Soomaaliyeed, soona bandhigay caqabadaha haysta dowladiisa. Magacyada wasiiro cusub oo magacaabay Madaxweyne Deni iyo kuwa oo xilka uu ka qaaday. Qaramada Midoobay oo walaac ka muujisay ciidanka dowladda Soomaaliya la geeyay gobolkaasi Godoy. Fariin culus oo loo diray madaxtooyada qaranka. Wasiir Caynte oo shaaciyay in golaha ammaanka ay qireen in dalka uu marayo marxaladii ugu xumeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo sheegay inay hayaan tuhno la xiriira in Al-Shabaab la adeegsado si loo burburiyo maamulkiisa Puntland. Mareykanka oo eedeymo culus u jeediyay dowladda Soomaaliya, baaqna u diray Madaxweyne Farmaajo. Iyo Mike Power oo ay kusoo baxeen fadeexado waaweyn oo la xiriira Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka ah wararkeena maanta. Saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka halkan aanu ku baahino. Waxaanu gudageli doonaa hordhaca wararkii aad daawateen, faahfaahintooda dhammaystiran ayaan daawadayaal gudageli doonaa. Mar kale ciid wanaagsan ayaan leenahay saaxiibada ku xiran janaalkeena ee Xulashada Wararka. Waxaanu ku hormari doonaa se munaasabadaha ciidda ayaan ku hormari doonaa, iyo weliba magaalooyinka dalka Soomaaliya qeybo kamida laga iiday iyo kuwa aan laga ciidan, iyo ummadda Soomaaliyeed oo isku khilaafay munaasabada Ciidulfidriga. Khilaafkaas ayaana sababay in magaalooyin badan laga ciiday. Magaalooyinka dalka Soomaaliya ayaa maanta laga wada ciiday, waxaana si weyn maanta magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya qaarkood laga dareemayay munaasabada dabaaldega Ciidulfidriga, iyadoona lasoo warinaya in magaalooyinka qaarkood ee dalka aan laga ciidin, sida deegaano badan hoostaga Galmudug, kuwaasoo aan laga ciidin. Dad ku sugan magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Cabudwaaq iyo Cadaado iyo Gaalkacyo ayaa waxay inoo sheegay magaalooyinkaasi qaarkood laga ciiday, kuwana aan laga ciidin. Magaalooyinka aan laga ciidin ayaa waxaa kamid ah sida Guriceel iyo Dhuusamareeb meelo kamid ah, halkaasoo aan taaki ka jirin dabaaldega ciidda. Sababta ugu badanse waxaa la sheegay in dadkan ay yihiin kuwo shaki geliyey in maanta ay tahay maalinta koowaad ee munaasabada Ciidulfidriga. Haddaba daawadayaal, iyadoo sidaas ay tahay, ee dhanka kalena madaxda qaranka waxay hambalyo ciidda ay la wadaageen shacabka Soomaaliyeed. Aan ku hormaray wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ciidda awgeed ayuu hal arrin ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan iscaawinta iyo iska taxadarka xanuunka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabada maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, kana hadlina arrimo ku saabsan ama ku geedaama xanuunka COVID-19. Ugu horeyn, Kheyr ayaa sheegay in si ballaaran uu kaga mahad celinayo khatartaas oo ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee naftooda u horay sidii ay xanuunka coronavirus dalka o dhan ula dagaalami lahaayeen. Waxaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan uga hambalyeynaynaa maalinta koowaad ee ciidda. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed hortooda kaga mahad celiyo dadka Soomaaliyeed habeen iyo maalinba u taagan dhibaatada iyo weliba ka hortaga xanuunkan. Waxaan ugu horeyn wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, dhakhaatiirta Soomaaliyeedba u taagan badbaadinta ummadda Soomaaliyeed aan u rajeyneynaa farxad wanaagsan. Wuxuuna sheegay in dhakhaatiirtu ay u hureen nafsadooda si dadka Soomaaliyeed kaga badbaadiyeen xanuunka COVID-19, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay, isagoo ku hadlay magaca xukuumadda, in ay mar walba u mahad celinayeen, abaal weyn ay u hayaan dhammaanba dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay la tacaalidda xanuunkan iyo sidii loo xakameyn lahaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dalbaday in loo gurmudo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo loo istaago sidii ay ina qudhooda dhiirigelin loo sii lahaa, iyo sidoo kale ciidamada laga wacyigeliyey ka hortaga xanuunka COVID-19. Ugu dambeyn, waxa uu shacabka Soomaaliyeed xasuusiyey feejignaanta dheeraadka islamarkaana ku saabsan in la qaato talooyinka caafimaad ee ku saabsan xanuunka COVID-19. Wuxuuna ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka digay in dabaaldegyada iyo weliba munaasabadda dadku ay isku milmaan, taasuu sheegay inay ka dhalan karto in xanuunkan uu sii faafo. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isna muuqaal iska soo duubay ayuu la hadlay dadka kadib markii uu la wadaagay hambalyada munaasabada Ciidulfidriga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu horeyn uga hambaliyey dhammaanba ummadda Soomaaliyeed munaasabada ciidda barakeysan ee Ciidulfidriga, wuxuuna Alle ugu barayay in Soomaaliya dhibaatada uu ka saaro. Madaxweynaha ayaa saakay waxa uu shacabka Soomaaliyeed salaada ciidda kula dugtay masjidka Isbaheysiga, wuxuuna sheegay in ummadda Soomaaliyeed loo baahaya inay iscaawiyaan.
Waxa uu madaxweynuhu sidoo kale dadka kula taliyey inay qaataan talooyinka caafimaad ee ku saabsan ka hortagga iyo xakameynta xanuunka COVID-19, isagoo walwal badan ka muujiyey haddii dadku ay isdhex galaan in xanuunkan uu sii faafi karo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa munaasabada ciidda awgeed si gaar ah wuxuu uga hambaliyey ciidanka geesiyaasha oo habeenii maalinba uu sheegay inay u taagiyiin difaaca dalka, kuwaasoo ku sugan furmaha dagaalka. Madaxweynaha ayaana sheegay in mar walba ciidamadu ay garab taagan yihiin sidii mar walba loo taageeri lahaa. Wararka la xiriira munaasabada ciidan halka ayaan kaga gudbinaa. Aan ego madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xubno wasiiraha cusub oo magacaabay, kuwana shaqada yuu ka eriyey xilli uu khilaaf asaga iyo weliba ku-xigeenkiisa u dhexeeyay jirtay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xeer madaxweyne lambarkiisu yahay 45 ee 22-ka May 2020 ku saabsan magacaabista wasiiro iyo wasiire ku-xigeenno ka tirsan maamulkiisa soo saaray. Madaxweynaha markuu arkay Dastuurka Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay qoondada iyo kartidooda iyo way aragnimada shaqo uu leeyahay shakhsiga la magacaabay, markuu la tashi la sameeyey ku-xigeenkiisa, madaxweynaha Puntland xeer madaxweyne ayuu wuxuu ku magacaabay: 1, Injineer Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska. 2, Injineer Maxamuud Xaaji Saalax waxaa loo magacaabay wasaaradda waa wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka badda. 3, Cabdiraxmaan Cabdi Cabdiraxmaan Warsame Qowdhan waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. 4, Ismaaciil Suleymaan Geelle waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo waa amniga iyo arrimaha ciidanka. 5, Axmed Saciid Ismaaciil Qolobna waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo tamarta. 6, Saynab Ismaaciil Maxamedna waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada. 7, Maxamed Axmed Xasan waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamulkaasi. 8, Cabdiqani Axmed Ismaaciil Daraja Dheel waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, xiriirka caalamiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee Puntland. Xeerkan waxaa lagu sheegay inuu dhaqan geli doono marka uu saxiixo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, waa uuna saxiixay sida uu sheegay afhayeenka. Madaxweynaha Puntland ayaana isbedel kooban ku sameeyey golihiisa wasiirada. Haddaba dhanka kalena isla Dani, intaanan ka bixin warkiisa, isla Dani waxa uu sheegay in Al-Shabaab loo adeegsado sidii maamulkiisa lagu dhibaateyn lahaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo wareysi gaara siinaya laanta afka Soomaaliga BBC da ayaa sheegay ama ka hadlay xaaladda amni ee ka jirta maamulkiisa, gaar ahaan weeraradii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe. Dani ayaa wareysigan lala yeeshay waxa kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee lagu qarijiyay guddoomiyaasha gobolka Nugaal iyo Mudug, wuxuuna tilmaamay in ay qabaan tuhno la xiriira in Al-Shabaab loo adeegsado ama ay adeegsadaan shakhsiyaad kaloo dana gaara kale ee Puntland si loo burburiyo. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in haatan ay wadaan baaritaano dheeraad oo ku saabsan dhacdooyinkaas, islamarkaana ay dhowaan sharciga horgeyn doonaan cid walba oo ku log leh. Madaxweynaha Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa tusaale usoo qaatay weerarkii hore lagu soo qaaday warbaahinta caalamka ama warbaahinta caalamka uu kala jeedo dalalka Carabta, oo qaarkood uu sheegay in dhibaato badan lagu adeegsaday Al-Shabaab. Tuuno badan ayaa qabnaa oo ku aadan Shabaab inay noqdeen gacmo loo adeegsado Puntland in loo burburiyo ayna ka dambeeyaan shakhsiyaad kale, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland oo wareysigani siiyey BBC da. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafayna kooxda Al-Shabaab ay weeraro xoogan ay ka wadeen gudaha gobolkaasi Bari oo ay kordhiyeen dilalka qorsheysan ay ka geysanayeen halkaasi. Weeraradii ugu dambeeyey ee halkaasi ay ka geysteen Al-Shabaab ayaa waxay ku qaarajeen guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland. Sidoo kale waxaa ka horeeyay weerar kaloo ismidaamin ah oo isna lagu qaarajiyey guddoomiyihii gobolka Nugaal ee maamulkaasi. Waagaha qeybaha dambe wararkeena soo gaarnay, daawadayaale, waxaan eegi doonaa ee Qaramada Midoobey warbixin kasoo baxday. Weli waxay Qaramada Midoobey walaac xoogan ay ka muujinaysaa ciidanka dowladda Soomaaliya lagu daadguray gobolkaasi Godob. Fariimo culus ayaana la gaarsiiyey madaxtooyada qaranka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa walaac xoogan ka muujiyay ciidanka dowladda Soomaaliya ee geysay qeybo kamid a gobolkaasi Godob, kuwaasoo dagaal adag kula jira ciidanka Jubbaland. Golaha ammaanka ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka in ciidamada lasoo saaray gobolkaasi Godob la geeyay, islamarkaana la joojiyo oo laga shaqeeyo midnimada Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa golaha ammaanka ugu baaqay dowladda federaalka iyo weli maamul goboleedyada inay wadaan In ay wadaan qorshaha la xiriira wadahadal. Sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa sarkaalkeeda ugu baaqday in madaxweyne Farmaajo uu qaado tallaabooyin ku saabsan sidii isku keeni lahaa dhammaanba dhinacyada suluugsan maamulkiisa. Madaxtooyada qaranka ayaa markaana wajahaysa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya diblomaasiyiinta caalamka. Mareykankan wuxuu dhaliil kulul u jeediyey dowladda Soomaaliya. Baaq deg deg ayaana loo diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Mareykanka ayaa si kulul kaga hadashay khilaafka weli u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Si gaar ah waxay kaga hadashay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, kaasoo lagu qaaxay mid aan la aqbali karin. Siyahayaha ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee Mareykanka George Nelk ninka la yirahda oo kulanka golaha ammaanka ka hadlayay ayaa soo hadal qaaday arrimaha Soomaaliya, waxauna sheegay in walaac xoog leh ay ka qabaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada oo muddooyinkii ugu dambeeyay khilaaf xoogan uu ka dhexeeyey. Waxauna ugu baaqay madaxweyne Farmaajo in si deg dega u qaado tallaabooyinka madax bannaan ee ku saabsan xakameynta. Waxaan ku boorinaynaa madaxweyne Farmaajo inuu qaado tallaabooyin badan, sidoo kalena uu soo celiyo kulanka golaha amniga qaranka sida uu qabo dastuurka, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay isku wada arkaan dhammaanba hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo weliba madaxda kale ee dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale walaac ka muujinayna ayaa lagu yiri qoraalka ciidamada xoogga dalka oo loo adeegsanayo dana siyaasadeed, taasoo Mareykanku ay ka digeen. Ugu dambeynna Mike Pompeo, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, ayaa waxa uu wajahaya fadeexado waaweyn oo la xiriira Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxaa kusoo baxday fadeexado la xiriira in hub laga iibiyo dalalka Sacuudiga iyo Mareykanka, xilli ay diidmada Koongareeska Mareykanka ay diideen in dalalkaasi hub laga iibiyo, balse aan loo hayn qiil uu isku difaaco xogayaha Mareykanka. Baaritaano ay wadaan baarista guud ee hay-adda dambe baarista FBI da Mareykanka ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka waxaa la sheegay inay wajahayaan fadeexado la xiriira. Haddii arrintan Trump uusan waxba ka ogin, waxaa la sheegay in sharciyo wajahi doonaan xogayaha arrimaha dibadda iyo xubnaha kale, sida ay sheegeen wakiilada Aqalka Cad ee Mareykanka. Isagoo isku dayay in baaritaankan uu carqaladeeyo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa la sheegay in la xadiday awoodiisa si uusan u carqaladeyn baaritaanka. Cod sir ah iyo weliba wareysi uu bixiyay ayaa la sheegay Mike Pompeo inuu isku difaacayo isaga oo beeninaya in taageero uu siiyey kooxdaasi. Warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii xulashadana saaxiibyal maanta waa naga intaa oo Sabti ah. Ciid wanaagsan ayaana mar kale leenahay saaxiibada ku xiran xulashada wararka. Nabadgelyo wararka.